Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, ku soo dhowaada, wakhtiguna ha idiin wacnaado. Waxaynu insha Allah eegaynaa oo soo qaadan doonaa maanta xanuunka la yidhaahdo ageusia. Ageusiyuhu waxa weeyaan xanuunka uu qofku waayo dhadhanka iyo damcadda cuntada, hadday noqoto qadhaadhka, macaanka, dhanaanka iyo noocay doontaba ha ahaatee cuntadu noocay tahayba. Inta badan hawshaa waxay noo qaabilsan xubinta la yidhaahdo tongue ama carabka, oo ah xubinta ugu qaalisan xubnaha jidhkeenna ayay ka mid tahay. Ee runtii qofka haddii dhaawac yari kaga dhaco aanu hadli karin, aanu wax sheegan karin, dhareerku ka daadanayo. Haddaba waxaa jira dadka mar waxaa ka taga dhadhankii, carabkii waa shaqaynayaa laakiin dhadhanka ayaa ka tagay, oo waxa la xanuunkaa la yidhaahdo inuu qofku waayo ama xubinkaasi waayo dhadhanka ayaa ku dhacay, aynu nidhi waxaa la yidhaahdaa ageusia. Xanuunkaasu inta badan waxaa sababa saddex arrimood buu ku yimaadaa. Kow, carabkoo gubnaansho ku dhaco ama dableefo ama wax aada lagu gubay oo aada u kulul oo diirka ka dhaco oo carabkuu gubno, wuu ka dhaca, dareenku wuu ka tagaa. Waxaa kaloo ka taga waxa la yidhaahdo tumor inay maskaxda ku samaysantay oo maskaxdiisi ay wax iska beddeleen. Waxaa kale oo sababa hormoon ka mid a maskaxdoo la yidhaahdo lipase oo ka qayb qaata inuu regulate gareeyo ama soo daayo dheecaano qofku marka cuntada cunayo inuu joojiyo. Kaana waxaa inta badan hormoonkaas inuu istaaga sii sababa stresska, frustrationka, warwarka iyo walbahaarka iyo qofku inuu isku buuqsanaado. Si kastaba ha noqotee, xanuunkan aynu tilmaamayno iminka ee halista badan waxyaabaha loogu hortagi karo waxaa ka mid a: kow, qofku inuu carabkiisa ka ilaaliyo waxa kulaylka zaayidkaahi ku dhici kara ama gubnaanshaha gaadhi kara ama dhaawaca ku iman kara. Waxaa kaloo xilliyada qaar inuu iska ilaaliyo madaxa, qofku inuu ilaashado. Dhaawacyada madaxa soo gaadhaa khalkhal bay ku ridaan madaxa, maskaxda iyo hormoonada ka shaqeeya ee qofka jidhkiisa regulate gareeya. Arrinta kale ee muhiimka ah haddaba, xanuunkan hadduu qofka ku dhaco qaabkee loo dabiibaa? Hormoonadu hadday sababeen, waxaa jira dawooyin lagu dabiibo oo dhakhaatiirta caadiga markaad la xidhiidho ee xaaladaada ay darsaanba insha Allah kuu qorayaan. Tan laakiin gubnaanshaha wax laba siyaabood baa lagu sameeyaa. Mid waa transplant, in maqaar sare oo diirkii carabku waxa uu leeyahay finan yaryar oo ku dhex yaalla, qaybtaas aynoo qaabilsan inaynu wax ku kala dhadhamino, kuwaasaa lagu beeraa. Walow ay hawshaasu ay hawl aada u badan tahay oo dadkeena bulshada Soomaalidu ay awoodistoodu ay aada iyo aada ugu yartay, arrintaasna waa la sameeyaa. Markaas si marka xanuunkani qofka ku dhaco ee waxyaabahaasu ay sababaan, dawadiisu aad bay iskaga adag tahay ee taxadarkaa muhima. Subscribe-ka inoo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.